Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin soo dhawaada. Saake walaalahayga waxaa inii wadaa quraacda caruurta oo easy ah, quraac yar oo fudud ayaa waxaan jeclaystay inaan la share gareeyo. Maasha Allah, quraacdaas ayaa maanta inii wadaa oo ugu talagalay in ciyaalka looga faa'iideeyo. Waa quraac yar oo nafaqa leh oo kaala iska arag oona fudud. Soona dhawaada walaalahayga, insha Allah sidaan u sameeyey ka bogo qaybta dambe videoga quraacdan yarta oo easyga oo nafaqada leh oo ciyaalka aan ugu talagalay. Marka hore waxaa u baahan tahay basal cad oo xabada oo jarjaran ayaa waxaan ku shubtay baaquligan. Sidoo kale halkaana waxaa iigu jiro xabad karoota aan soo hoolay, ayadana basashii ayaan ku daray. Sidoo kale halkan waxaa iigu jiro mozzarella cheese oo asna aan soo hoolay. Mozzarella waa iska qiyaastay insha Allah. Sidoo kale gasaca malayga ayaan isticmaalaya insha Allah. Adiga haddii aad rabtid waa isticmaali kartaa chickenka malayga diyaarsan, hilib shiidan, wixii markaas adi aad jeceshahay. Sidoo kale halkan waxaa iigu jiro xawaaji iyo basbaas Itoobiyaan, filfil madow, intaas ayaan ku daray insha Allah. Intaas ayaan isku qasanaynaa, si fiican isku dhexgeli. Maasha Allah, markaas si fiican isku dhexgeliyey sidaas ayuu noogu soo baxay. Sidaas ayuu step 1 diyaar noogu yahay. Step 2 ayaan u howlgalaynaa. Waxaa u baahan tahay step 2 mukaati fresh ama rooti fresh ama slice fresh ama sliceka falfaliiqa, qofba magacu u yaqaanaa. Marka slicekaas ayaa u baahan tahay. Sliceka markaan soo qaatay hal hal ayaan u dhigay. Hal hal markaa u dhigay kabacdina afarta gees ayaan ka jarayaa oo ka wareegsan yahay. Si tartiibana u jar midi ama bahasha biisada, markaas wixii adiga kuu fudud aa isticmaali kartid ku jar insha Allah. Slicekani markaan geesaha kasoo jaray sidaas ayuu noogu soo baxay dhammaantiis. Marka waxaan sameynayaa kasha lagu fidiyo jabaatiga ayaan soo qaatay, in yar ayaan fidinayaa si tartiiba oo khafiifa u fidi, maadaama sliceka uu khafiif yahay si tartiiba u fidi insha Allah, in yar in yar u fidi. Slicekani markaan soo fidiyey sidaas ayuu noogu soo baxay dhammaantiis markaan soo dhameeyey. Marka sliceka xabad kamid ah ayaan soo qaatay. Marka hore qudaartii noo diyaarsaneyd, samaakigii iyo basashii aan isku soo jarjaray ayaa in yar gees ka saarayaa. Gees markii aan ka saaro kabacdi waan laabayaa, sidaa wada arkaysid videoga sidaa uga jeediin. Marka intaas sameysid oo laabtid, waxaa sameynaysaa biyo caadiya soo qaadanaysaa. Biyo oo caadiya markaa soo qaadatid, meesha aa iskula dhejinaysid ayaa marinaysaa wax yar, kabacdina waa iskula qabanaysaa si tartiib ah. Geesahana sidoo kale ayaa ka sameynaysaa, labada gees oo ka duleela ayadana biyaha ka marinaysaa, kabacdina waa isku dhejinaysaa insha Allah. Dhammaantiis sidaas ayaan kusoo wadayaa. Waa kana hadda markaan soo dhameeyey sidaas ayuu noogu soo baxay. Step 3 ayaan u howlgalaynaa walaalahayga. Baaquligan waxaa igu jira laba xabo ukuna oo aan qasayo. Sidoo kale baaquligaas kalena waxaa igu jiro rootiga shiidan oo diyaarsan oo qalalan. Supermarketka ayaa rootigaas lagu gadaa. Ukunteeni waan soo qasanay, sidoo kale rootigeeni wuu noo agyaalaa. Marka waxaan sameynayaa slicekeeni duuduubnaa oo noo diyaarsanaa ayaan soo qaaday, ukuntaan dhexgeliyey. Ukunta markaan dhexgeliyey, rootigii diyaarsanaa oo shiidnaa ayaan dhexgelinayaa insha Allah. Markii aan dhexgeliyo sidaas ayuuba slicekeeni diyaar noogu noqonaya. Dhammaantiisna sidaas ayaan kusoo wadayaa walaalahayga. Markii aan soo dhameeyo ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Slicekani waan soo dhameeyey. Marka waxaan soo qaatay birkaawada aan ku shiilan lahaa, saliid qiyaasa ayaan ku shubayaa insha Allah. Saliideeni way noo soo kululaatay, slicekeeni ayaan shiilanaynaa insha Allah, aan dubanaynaa. Hal hal ayaan ugu ridayaa insha Allah. Maasha Allah, slicekeeni qaybta hoose wuu kasoo bislaaday, qaybta kale ayaan u gedinaynaa.
Alaabtan lagama sheekeyn kara hadda, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmaha casri yaroo fudud uga dhigi kartaa, quraac yaroo fudud, casho yaroo fudud, kaal iska arag waaye, maasha Allah. Wuu noo soo bislaaday labada dhinacba hadduu ka guduutay, waa noo diyaar. Dabkana waan ka bixinayaa dhammaantiis insha Allah. Walaalahayga, markaan soo diyaarsano ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabteeni aan caruurta saaka quraacda uga dhigayay markii aan soo diyaarsanay, sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday. Innaba caadi ma ahan hadda, lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Waxa geeska ka saaran oo weelka yarkaa ku jira waxaa waaye waa tomato. Markaasoo kale waxaa sameynaysaa, haddii aa isdhehaysid alleyla caruurta tomato ku cuni kartaa, tomato kusii. Haddii aa isdhehaysid white sauce ay ku cuni karaan, white sauce u samee, kusii, maasha Allah. Waxaa sameynaysaa shaah ay caanaha ku badan yihiin u karinaysaa, kabacdi u qaboojina, waa ku siini. Haddii kale cabitaan yar oo culus u qas, kabacdina ushiid kusii. Lagama sheekeyn kara hadda, maasha Allah. Waa quraac yar oo nafaqeysan oo fudud oo ciyaalkuna ay ku cayilayaan. Marka walaalahayga, waxaan rajeynayaa insha Allah inaa caruurta uga faa'iideyn doontiin, naftiina uga faa'iideysan doontiin. Quraaca uga dhigi kartaa, cashaa uga dhigi kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Markii aa isdhehaysid casriye xataa waa uga dhigi kartaa. Wixii adi aa isdhehaysid markaas uga dhig, waa uga sameyn kartaa. Soona dhawaada meel walba aad joogtiin insha Allah. Haddii aa hore noola joogto, soo dhawow. Haddii aa nagu cusub tahay, soo dhawow. Waana ku mahadsantihiin walaalahayga sida quruxda badan aa mar walba iila socotiin.